Iyadoo lagu jiro bisha Shacbaan, waxaa magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya dibaddaba ka socoto ziyaaradii weligii Ilaahay caabidka ahaa, caarifkan ahaa, Allah u raxmade, Aba Sheekh Cali Muumin Kaalmooy. Ziyaaradan ayaa maanta lagu qabtay xarunta mowlacyaraha Aba Sheekh Cali Muumin, gaar ahaan xarunta mowlaca Sheekh Ismaaciil Xuseen Wardheere oo ku yaala xaafadda Daaru Dayax ee degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Banaanbaxa ziyaaradani ayaa galabta waxaa kasoo qayb galay jameecada reer Sheekh Muxyidiin Celi oo hogaaminayo Naa'ib Sheekh Maxamed Yuusuf Sheekh Muxyidiin Celi iyo jameecada reer Sheekh Cali Muumin oo hogaaminayaan Sheekh Muumin Sheekh Cali Muumin iyo Sheekh Maxamed Shaacir Sheekh Cali Muumin iyo jameecooyin kale oo aad u tiro badan. Banaanbaxa ziyaaradan ayaa ah ziyaaradii 25aad oo loogu duceynayo Allah u raxmaday Aba Sheekh Cali Muumin Kaalmooy. Banaanbaxa ziyaaradani intay socotay waxaa si koox kooxa u soo guuraya qaar ka mid ah jameecooyinkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay ziyaaradan, iyagoona goobta ku aqriyay dikriga Alle.
السبيل ويزال كثيرا. يدول بتوحيدي أماني لا بيت جارا مغلوب بنا في لا سبيل لو بيت جارا.
وعند القوم هو يفنى في الله، هو ويفنى في الله.
ويا أويس يا سمي وغرفت بكم العلوي من الأشهر ويا وهاجر العبا لها لأنهم ويا لأنهم نقيب لا لأن ويا رأيت منه وهانا إكرام ويا وتغوي بهم ويا يجال له سبحان الله. سيدي يا ربي يا رما يا الله إنا ندعوك ويا وهب لإخواننا يا جنات الخلد ويا جنات الخلد أرى لا ينا سيدي وسميت بيا وقم وشت ويا وسالم نفسك إلى رحمن.
هو يكون بودادي مبغى لا لتنا.
كان المصير إلى أبي. ها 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 ها. هو يا لو كان هو يا ها عيان. لما جئت أنا فوق الحجر.
Xarunta moolacan Sheekh Ismaaciil Xuseen ayaa ka mid ah moolacyadii ka faracmay shiiqeynii jaliilka aba Sheekh Cali Muumin Kaalmooy, iyadoona moolacan ay ka wax bartaan arday daalibul cilmi ah oo aad u tiro badan. Gabagabada banaanbaxa ziyaaradani waxaa goobta ka duceeyey Sheekh Maxamed Sheekh Yuusuf Sheekh Maxamudiin Celi iyo mashaaikhiin kale oo aad u tiro badan.
Waxaan leenahay sheikheena Sheekh Cali Muumin Allah gaarsiiyo towxiidkii iyo qoradii la akhrinayo, qurbaanka Allah gaarsiiyo leenahay, washaaqdiisa Allah gaarsiiyo, sheikh Allah gaarsiiyo, shibragaa shara Allah gaarsiiyo, waalidiintii qulufiintii heer Sheekh Cali Muumin oo dhan Allah gaarsiiyo, asxaabtii awlaaddii Allah gaarsiiyo, duruqa suufiya Allah gaarsiiyo, rashawas gaarsiiyo, ooyaye Allah gaarsiiyo leenahay. Inta kaleeto jameecada heer Sheekh Cali Muumin oo iyo wadaadkan meeshaan joogo khaliifka jameecadii u kaalmaysa faataha akhriya faataxa.
Khaliifka iyo inta u kaalmaysa muraadkooda Allah sahlo. Dal iyo dibad inta joogto muraadkooda Allah sahlo. Mawlac mawlacul khayraad waa yahay, Allah siyaadiyo nuurkiisa, barakadiisa, nafaxaadkiisa Allah siyaadiyo, dadkiisa iyo deeqiisa iyo darajadiisa kor Allah u qaado, diinkiisa naafic Allah ka dhigo, sheekha iyo jamaacadiisa, furuucdiisa, usuushiisa, kulli siri iyo sulbiyo muraadkooda Allah sahlo, khayrkooda Allah siyaadiyo, maqaamkii Abkoosh Muxudiin aw Shacal Muumin Allah gaarsiiyo, waa haystaana Allah u siyaadiyo.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka duceeyey Sheekh Ismaaciil Xuseen Wardheere.
Insha Allah khayran Allah idin siiyo, dembigiina Allah dhaafo.
Aamiin.
Saa u timideen adduunya aakhira taam Allah nagu siiyo.
Aamiin.
Ilaahay iidankiisa kala tagayna ijaabo.
Aamiin.
Isuimaadkeennana ijaabo Allah ka dhigo.
Aamiin.
Ilaahay iidankiisa tawfiiqda Allah na waafajiyo.
Aamiin.
Tawfiiqda Allah na waafajiyo.
Aamiin.
Aw Shacali Muumin labartiisa Allah na geliyo.
Aamiin.
Aw Shacali labartiisa Allah na geliyo.
Aamiin.
Abkooshi Muxudiin labartiisa Allah na geliyo.
Aamiin.
Abkooshi Waasooyaasha, Abkooshi Ooyahay labartooda Allah na geliyo.
Aamiin.
Waxaan jecelnahay adduunya aakhira nabigeena fadligiisa.
اللهم صل وسلم سيدي.
Tawfiiqda adduunya aakhira Allah na waafajiyo.
Aamiin.
Tawfiiqda adduunya aakhira Allah na waafajiyo.
Aamiin.
Banaanbaxa ziyaaradan ayaa lasoo gabagabay doonaa caawa, iyadoona caawa halkaa lagu madalsan yahay inay ka qabsanto dhafar aad u baaxad weyn kaa oo lagu soo khatimi doono guud ahaan ziyaaradan. Maxamed Wadani, Salaama TV, Muqdisho.